Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, 6 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017, waxaa lagu xasuuqay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Soomaalidii ugu badnayd ee abid isku meel lagu dilo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Khawaarijta dhinac martay diinta Islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad Soomaaliyeed oo ah Muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqolaal. Lama dilin qof walba oo Soomaali ah keliya ee waxaa la dilay bini aadamka oo idil. Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri Suuratu Maa'ida: "Man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Maalintii la ii dhaariyey talada dalka ilaa maanta waxay dowladda Soomaaliyeed mudnaanta koowaad siisay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga, oo aniguna aan tuutaha u xirtay, safka hore ula galay geesiyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo uu Qur-aankiisa kariimka Suurat Lxaj nagu yiri: "Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir." Walaalayaal, dowladdeenna iyo ciidankeennuba way ajiibeen amarka Ilaahay. Saacaddan aan idinla hadlaayo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa taagan furimaha hore ee dagaalka oo diyaar u ah inay naftooda u huraan diintooda, dalkooda